50 sano ah. Maanta 24-kii baa lagu jiraa, suma 2074-ka ayay Etoobiya waxay noogu sheekeynayaan ayaa meeshan ay kontaraagu ka dhamaanaya oo ay ka guurayaan. 2074-ka ayay Etoobiya ka guuraysaa ayay yidhaahdeen. Waay, haddaba haddii Etoobiya 50 sano meesha la siiyo, Etoobiya meesha ay soo degto iyagaa qaata, toos bay u qaataan. Ganacsina ma ogolaanayaan, dekedaasi wax walba kala soo degayaan, khayraadka iyo kalluunka halkaasi ka dhoofinayaan, adhiga halkaasi ka dhoofinayaan, khudradda, geela, wixii Somaliland lahayd oo dhan halkaasi ka dhoofinaya. Dekedana iyagaa qaadanaya, waana deked iyo base. Dekeddu waa mid ay isticmaalayaan, basekuna waa base military oo Etoobiya iska leedahay. Marka waxa weeye, mar walba khasaarayn ku jirnaa, khasaare weyn baan ku jirnaa. Marka anigu waxaan u sheegayaa reer Awdalow, reer Awdalow, fariintan maanta idiin diraya waxa weeye, jabhadiina joogta Jabuuti, waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle jabhaddii waa hubeeyey. Muuse kolley iminka siduu xashalayta sheegay, waxa uu yidhi dadka kasoo hanjabeeya Jabuuti ee uu jeeday Samaroon tallaabaan ka qaadi doonaa. Iminka deegaankiina Awdal gacanta iminka hadduu Muuse ciidamo soo duldhigo, shacabkaana waa la caburinaya, waa la dhibaataynayaa. Idinku inaad Jabuuti markaad joogtaan maaha, waa inaad xadka soo gashaan Lughaya, waa inaad dadkiina iyo dalkiina adeer daa u talisaan. Laakiin Jabuuti baan joogaynaa iyo Ismaaciil Cumar Geelle halkaasaan dhex fadhiyayna, aan ka soo hanjabayna, waxaasi wax shaqaynay maaha. Waxaa la doonayaa waa inaad soo gashaan xadka, waa inaad soo gashaan. Hadda ma garata Samaroonay? Waa haddaa wax iska celinaysaan, haddii kalena adeerayaalow innaga hana waalina, soo gala xadka, soo gala. Muuse wuu soo weerarayaa Jabuuti. Reer Jabuutina waxaan u sheegayaa, ninkii Muuse horta waa idin soo weerarayaa san wararka ku hayo. Waxa uu yidhi Jabuuti maadaama ay Awdal State nimankii ahaa saraakiishoodii ay joogaan oo ciidamadii lagu dhisay halkaas Somaliland lagu soo weerari lahaa, innagoo aan weerarka qaadno. Safiirka Somaliland Jabuuti u fadhiyeyna sababta maanta looga soo caydhiyey Jabuuti, horta xidhiirkii toos bay u jartay. Mar dambana Heege iyo Jabuuti isku soo noqon maayaan. Ismaaciil Cumar Geelle habeenkii dhoweyd waa maqlayseen inuu magaranaysaay, wuxuu Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu yidhi annagu waxaanu taageersannahay Soomaaliya. Soomaaliya la saftay, Muqdisho la fikir yahay Xasan Sheekh, in ciidamo loo diro oo lasoo weeraro oo macnaha Itoobiyaanka laiska difaaco ayuu diyaar u yahay. Itoobiyana way ogtahay inay Jabuuti iyo Soomaaliya isku fikir yihiin. Marka waxaan u cabsoonayaa shacabka Jabuuti degan in meeshaa lagu qabto. Marka waxaan leeyahay wixii shacabi ha iskaga qaxaan Jabuuti, wallahi been maha. Waayo Etoobiya Jabuuti waa isku dhaceen, Somaliland iyo Itoobiyana way wada socdaan. Markaa niyow dhulkan Ciisuhuna dhul ballaaran maaha, macnaha waa dhul kulayla, macnaha dagaal ma xamili karaan. Marka dadka waxaan leeyahay meelaha qabow ku xegaa baxa, ka baxa magaalada, ka baxa, waayo weeraraa isku soo socda. Dad badan baa la rabaa in meeshaa lagu laayo, dhibaato weyn baa kusoo socota, maadaama ninkii Muusena baasaboorkina ka qaadeen oo ninkiina baasaboorkina ka qaadeen, dee dhibaato weyn baa soo socda, dhibaato aad iyo aad u weyn baa soo socota. Muuse oo baasaboorkii laga qaaday wax alliya wuxuu la hadhaya ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay, war Jabuutiyow, dadkiinana difaaca, dadka waxa jilicsanna Jabuuti ha ka qaxaan. Waa la hadlaya, laali ha noqonina, laali ha noqonina, waxaa noqotaan dad magaranaysaa sophisticated oo waxbartay noqda. Waxa weeye Etoobiya iyo Muuse Biixi iyo wixii dhammaantood ciidamay soo dhigayaan halkaa Lughaye, waana la garaacayaa Jabuuti, diyaarada iyo magaranaysaa maraakiib iyo balaayo dhan baa lagu garaacayaa. Dekadii Jabuutina hoos u dhac baa ku yimid, waxaana sababta u ah in dekadii Jabuuti ay hoos u dhacdo oo ay 360 ay hoos u gasho, ay noqoto darajada 360 ay gasho. Waxaa sabab u ah marankii magaranaysaa Cadan ee u dhexeeyey Jabuuti iyo Cadan uu xidhmay oo dagaalaha ka socda badda cas oo dhan iyo Mandabka oo Jabuuti u dhowaa. Marka dhaqaalihii Jabuuti hoos buu u dhacay. Kii Berberene hawadaasu maraya, 106 bay ku jiraan. Itoobiyaanka waxay rabaan inay Somaliland wax kala soo degaan oo ay meeshaa qaataan, waxaasay rabaan. Marka Jabuuti waa u dhammaanaysaa. Yaa akhi, laaliha noqonin, yaa akhi bay yidhaha, yaa akhi. Marka waxa weeye, Samaroonay, aabbihiin iyo asaladiin nabadhkada ka cunay. Muuse Biixi waa idin soo weeraraya. Kuwan Jabuuti jooga waxaan leeyahay ka soo baxo, kaalaya Lughayo, reerina ku difaaca. Annaga Jabuuti ha noo fadhiine. War waxaan fariintaa la gaadhsiiyo, waxaan fariinta gaadhsiiya Ciise lagu sheegay Samaroon. Samaroonay, ma maqlaysaa?
Habartiin dhakada ka cunaya, ka soo baxa Jabuuti, kaalaya dadkiina lagu laynayo, magaranaysaay, Boorame iyo Awdal iyo, magaranaysaay, Dila iyo Qolijeed iyo, magaranaysaa, Boon iyo meeshii kale, maxay ahayd, meeshaas lagu laynayo ee Muuse uu yidhi waan laynayaa maadaama Jabuuti layga soo hanjabayo. Kaalaya dadkiina difaaca. Annaga Jabuuti hanoo fadhiina Samaroonay. Wallaahida wallaahida loo baahna dagaal baa la gelayaa. Muuse iyo Etoobiyaan oo wada socda la dagaalamaya. Kaalaya dadkiina difaaca, kaalaya dadkiina difaaca oo dhulkan iyo dhulkan laydinka qaatay Wajaale iyo, magaranaysaa, buurtiina Siimoodi, waan anagu waa diyaar baan lahay, waan la difaacaynaa, laakiin waa kasoo baxa hogaga, kasoo baxa. Maxaa Jabuuti Carta iyo Tojarayda dhex dhigay? Reerkan reerka ayaan daran weligay maarag abihiin iyo asqada tiimba dhakada ka cuna. War ka soo baxa meeshaas, kaalay deegaanadiina difaacda. Maceba ma waxaad aragtay reer halkaasun, ma garanaysaa, kule wallahi da dagaal aan qaadaynaa, wallahi da dagaal baan, goormay dagaal qaadaya? Ka soo baxa, ka soo baxa, kaalay buurihiina kora, hadduu doono masaayid cune, ka soo baxa. Waxa weeye Muuse Biixi horta waxaa farxad ah in baasaboorkii laga qaaday, in maanta Muuse aanu dhoofi karin meel allihi meel loo duula. Maanta anigu nin sharcilaa baan ahay, maanta meel allihi meesha doonaan tigirka u goosanaya. Mawliid Muuse wax alliya maanta wuxuu hayaa ma jirto. Anaa rajo dhaama oo sharci haysta oo maanta meel alliya meesha doonay u duulaya. Tigidh baa iga xiga inaan goosto iminka, tigidh baa iga xiga. Muusena Hargeysa iyo Gabiiley buu fadhiyayaa ilaa qiyaamaha, ilaa qiyaamaha. War dagaalada waa ka warramaya, bariga waa ka warramaya, iyo dagaalkii Aadan Muumin iyo Habar Gidirtii waa ka warramaya, dirtii iyo Mareexaankiina waa ka warramaya oo soo socda qodobada ay kaadiya. Waxa weeye Muuse wax sharcigo maanta uu hayaa ma jirto. Waxaa kaloo ka warrami doonaa ninkii Boqor Buur Madow oo yidhi Daraawiish baan nahay. Boqor Buur Madow horta odaygaha laga gaadhsiiyo. Odaygan Boqor Buur Madow waa nin foorka iyo Habar Jeclaa kulaha. Haddaan nahay reerkaas Habar Jeclo, Daraawiish baan nahay. War goormaa Daraawiish haydeen? Daraawiishta miyaa la qurminaya marka la isku daray idinka? Idinka Daraawiishta halkee ka soo gasheen? Maxamed Darwiish yuu ahaa? Maxamed Darwiish nin Garxajisuu ahaa, waa la garanayaa taariikhdiisa. Waxa weeye Daraawiishtana waxaa laga soo sameeyey markii hore magaalada Oodweyne ayaa lagu sameeyey. Daraawiishtu taarikh bay lahaayeen. Shantii golaha sare iyo toddobadii khusuusiga ahaa dhammaan waa la garanaya cidday ahaayeen, cidday ahaayeen waa la garanaya. Horta Daraawiishta lagu sheegaa 75% ama 78% waxay ahaayeen nimankaa la yidhaahdo Dhulbahanti. Inkastoo Daraawiishtu dee ay magac weyn ahayd oo dad badan ku jireen, horta waxaa hogaaminaya Ogaadeen baa hogaaminayay oo uu ahaa Sayid Maxamed Cabdallah Xasan, uu ahaa nin Ogaadeen oo ahaa, isagaa hogaaminayay. Daraawiishta inta kalena waxay ahaayeen Soomaalida kale. Isaaqa raggii kaga jirayna waa la garanaya, Garxajis baa ugu badnaa. Reerka Habar Jecel laftooduna way ku jireen, laakiin kumay badnayn. Daraawiishtana marka lasoo qaado cid baa lagu xasuustaa oo cid bay yihiin, soo ma? Marka wuxuu weeye Boqor Buur Madow, Darwiish baad sheeganaysaa. War Darwiish waxa weeye toddobadii golaha sare maxaad ku lahayd? Sideeddii khusuusiga maxaad ku lahayd? Taasaa la doonaya la isweydiiyo, ma fahamta? Dadka beentaa laga daayo, dadka beentaa laga daayo. Daraawiish dadkii imika waxaa la rabaa magacii inaad dadka ku qabsataan. Magacan dad baa iska lahaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan diyaaradaha lagu weeraray, halkaasuu ka baxay, Ebay buu tegey. Waxa weeye meeshaas waa la baabiiyey. Halkaa Taleex, Taleex bay ahayd. Dhulbahanto badan baa lagu laayey, Ilaahay naxariisto, oo halganka ku jiray oo u dagaalamayay sida diinta dadka lagu xukumi lahaa, gaalnimada iyo fusuqa iyo, magaranaysaa, shaydaan caabudkana loola dagaalami lahaa. Dadkaa dhintay taariikh bay u dhinteen, taariikhda been in laga sheego maaha. Sayidkuna waa xaggaas Email buu tego, waa yara cararay sayidku, xoogay waa baxsaday. Ha baxsado, dhib ma laha. Waxa weye nin raggi waa kii carara haddii laga xoog bato. Waxa weeye, ma garanaysaa, maanta taariikhda Daraawiishta dad baa ku suntan. Dadka taariikhda Daraawiishta iska leh ee ku suntan waa la garanaya. Dadkii ku jiray halgankana waxa weeye de waa la ogaa, waa laga gebiyey, suugaan baa laga tiriyey. Dad baa gaaladii dee meeshaa dilay. Cofil, Cofil yaa dilay? Bal soo qora. War Cofil yaa dilay? Dadka qaar baan arkaya xataa ku marmuraya, ku murmaya Cofil yaa dilay. Bal soo qora, yaa dilay Cofil? Haye, igala qayb qaata barnaamijka. Mee Awdal waan kusoo noqonayaa. Yaa dilay ninkii la odhan jiray Gib? Waaye Cofil waxaa dilay baa la yidhi Dhulbahante. Waaye Ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, Giib yaa dilay? Halkaa kusoo qora. Waay, Koofil Ogaadeen baa dilay buu soo qoraya. Ninkaas ma Ogaadeen ba? Dhulbaanta iyo Ogaadeenkee baa dilay? Bal soo qora. Adkaati waxaa lasoo qoraya Ogaadeen buu ahaa, Dhulbahantuu ahaa. Waay, Koofil Dhulbahantuu ahaa. Waay, Dhulbahanta. Marka waxa weeye waa sidaas, su-aashaas saasay sax ku tahay. Koofil Dhulbahantaa dilay, waa run sida taarikhda lagu hayo. Way, ninkii Giib la odhan jiray, Giib ee Ingiriiska ahaa, isagana yaa dilay? Soo qora. Giibna yaa dilay? Waay, waan eegaynaa waay, Giibna Dhulbahantaa dilay. Waay, Giibna Dhulbahantaa dilaa la soo qoraya. Dhulbahante Giib hadda waa gaalkii Giib. Ninkii anigu waxaan sheegayaa Giib ee lagu dilay Burco yaa dilay? Waay, taariikhdaa ma haysaan. Ninka dilay saa la sheegayo waa Garxajis weeyaan. Sax, waa mahadsantiin. Waay, waxaan ku noqonayaa marka Muuse maanta, Muuse Biixi. Horta Awdal State waan ka hadlayaa. Horta Awdal State halkan aan fariin uga dirayaa. Waxaan leeyahay Awdal State maamulkan iyo Awdal State iminka wuxuu jiraa 10 sanuu jiraa, ilaa maanta meel xataa xaflad lagu qabanaya arki maysid. Calankiinan yare Argentinta u eg, walaalayaal, bal meel gey, bal iibiya. Samaroon xataa calankaa inuu iibin kari lahaa, qof xataa gacanta ku xidhan ma arkis. Calan ka dhuumanaysaan oo Awdal State na leedahay nagala tagaa dabadda. Waaye, waxa weeye calankiina ma jeclidin, soo mad garan. Bal Samaroon adigu eega, dhammaantood calankii Somaliland bay sitaan. Annagu Somaliland baan nahay. Haddaba de waaye Muuse hayd haysto. Waaye, annagu Awdal State baan islahayn u sameeya calankaa yar, meelaha dadka kula challenge gareeyaan, reer ha noqdaan baan islahayn. Dee mar haddaa Muuse futadiisa ku jirtaan, annagu Muuse futadiisa idka soo saari mayne. Macnaha dhammaantood baan u fiirso, calankii Somaliland bay sitaan. Waa Samaroon. War calanka Somaliland, aniga oo Somalilandana ayaa mararka qaar adeer meelaha ku tuuree. Miyaad maxaa miya? Annagu Somaliland baan nahay, annagu Awdal State ma naqaano mawlidow, annagu dalkii baan joognaa. Mid baan ku uri, niyo dalkii baad joogtaa, marka haddaad Awdal State qaadato maxaa kugu dhacaya? Kulaha liintaa laysiinaya, liinta. Marka reerkaas waxay ka baqanayaan in la xidho oo liinta la siiyo. Xataa ma laha nin bareeri karo odhan karaa niyo aniga liinta ha lay siiyo ama anigu halganka aan u dhinto kadib. Si waa ka halkaa Nimcaan Hilaac bay ga daawanaya. Kii Nimcaan Hilaac, Nimcaan Hilaacow, Muqdisho kolbaha u ordinay, hooyada iyo aabbaha waxay joogaan meesha la yidhaahdo Boora bay joogaan. Hal lagu xidha haddii la doono, kaalay meesha ma tegayo. Nimcaan Hilaac inuu reer Xamar ka dhex hadlo iyo qadaadweyn ma ahaane, wax kale ma hayo. War waxba qadaadweyn ka dhex qofku markuu halgan samaynayo. Dhulbahante markii ay halganka gelayeen ma waxay ka soo hadli jireen meelahaas iyo Muqdisho iyo meelaha mudaharaad bay ka samayn jireen? Soo in deegaankooda ma iman oo halkaa kumay dagaalamin. Samaro waxaa laga leeyahay warkaale ee deegaankiina imaada, ya deegaankiina kaale imaada oo Muqdisho annaga noo iyo qaar baa Boraa way tegayaan iyo dhulka qaar baad Baydhabo ku arkaysaa. Samarona maxaa Baydhabeed ka yaalla? Boora baad leedahay soo ma? Awdal State baad aaminsantay soo ma? Haddaad Awdal State aaminsantay, dee Boora may ka dhisantay? Kaalay, Boor may ka dhisantay? Kaalay oo ka dagaalan halkaa. Maxaad la dhudhumanaysaa? Reerkaa wax ka fulaysan weligay ma arag. Hal qof xataa in la xidho ma rabaan. Ahunna da waa la xidhaya. Ahunno habartiin u geeya. Haddaba waxaad sheegaysaa iyo waxaan calanka la mayrsanaysaan soo madgan. Muuse dee iyadoo laayaa ma rabtaan. Markaa reerka ka xishood. Maxaan ka xishoodaa? Reerka ka xishoonaya waa war iminkaa isoo qoraysaan mawli reerka ka xishooday. Reerkan calankoodu aanu meelba gaadhayn muxuu yihi? 10 sanay calankan Awdal State. War waxaan ama iska dhiga ya codku caadi maamiya way kaadi. War dhegeysta, war calankan ama iska dhiga ama calanka xaqiisa siiya oo dagaalama. Haddama garata, Samaroon ugaaskii ugu weynaa dibadduu meeraysanaya. Marna wuxuu joogaa Diri Dhaba oo Abiy Axmed buu hoosta ka gelaya, marna Jabuuti buu joogaa, marba meel tuulo yar buu joogaa lagu sheegay. Waa ugaaskii dhammaaya Samaroon. Reerka ugaaskoodii dibadda meeraysanaya 2024-ka inay TikToka ka hadlaan ee calanka Somaliland qaataan, ceeb baan anugu arkaa. War dhegaysta Samaroonay, orda oo magaaladiina iyo dhulkiina Itoobiyaanka maanta 4000 oo askari baa lasoo geliyay maanta xuduudda.
4000 oo askari oo ciidamada Etoobiya ayaa wallahi soo galay xuduudda. Markii horena Muusa ku haystay, iminkana Etoobiyaan baa lagu dul keenay. Ma fahamti? Etoobiyaan xataa inay dhulka Samaroonta qabsato oo dhulka Ciisaha qabsato waxaa taageersan odaygii la odhan jiray Daahir Riyaale. Daahir Riyaale habeen dhowto madaxtooyadu joogay, Muuse Biixi buu hoos fadhiyey. Anigu waxaan la yaabanahay meesha Daahir Riyaale uu taageersan yahay in Amxaar uu qabsado ee Lughaya iyo Saylac inuu qabsado. Soo madkan raggii ugu waaweynaa baa taageersan. De markaa Samaroon maxaa loo qaban karaa? Samaroon waxa loo qaban karaa ma jirto, waayo Daahir Riyaalihii ugu weynaaba baa taageersan Itoobiyaanka. Habeen dhowto soo muu joogin madaxtooyada? War habeenkii dhaweede dadka koonfurta la caayay ama dadkan qadaadooyinta loo yaqaano, heestii qadaadooyinta lagu caayay ee reer Muqdisho ee digada qadaadooyinta lagaga dhigay, Daahir Riyaale miyaanu joogin xafladda? Uu joogay. Lacag buu qaataa, soo qorisan lacag buu qaatay. Daahir Riyaale waa joogay, waa dhegaysanay heesta Muqdisho lagu caayey, dadka lagu caayinay wuu joogay. Ama lacag ka qaato ama waxa sameeyo, nin meesha ceeb iyo dhibaata ayaa ku tihin. Waxa weeye sharaf daraa meesha la joogtaa maantana. Wallaahi hadduu ninkaas uu Etoobiyaankasu soo galaan, 50-ka sane ee soo socda waxaa noqonaysaan dad la haysto ayaa noqonaysaa. Itoobiyana sida heshiiska iminka waxaa arkayay nimankii iyagoo haddana bilaabay safaarad malaha Ingiriiska iyo waxaasa ayaa waxay soo qorayaan iminka. Waxaan iminka wararka degdega ee markii dhowda arkay waxaa ka mid ah in safaaraddii Ingiriiska ee ku taallay, qunsuliyaddii ku taallay Somaliland ay tiri Somaliland baan aqoonsanaynaa. Safaaraddii baa lacag la siinayaa. Baarlamaankana maalin dhow waxaad arki doontaa iyagoo leh Somaliland baan aqoonsanaynaa. Sheekadii baa dib loo soo bilaabay, sheekadii ahayd Somaliland baa la aqoonsanaya. Maanta qunsuliyaddii ku taallay Hargeysa waxay tiri Somaliland baan aqoonsanaynaa. Kuwii kale safaaraddii Ingiriiskuna waxay yidhaahdeen Somaliland baan aqoonsanaya. Nin Ingiriiska waa naga ruwaadsanaya, Ingiriiska ceeb bay naga xaraabsanaya ka hor. Wallahi baarlamaanka waxaa lagu yidhi wiigan horta waxaa la yidhi 1-da Luuliyo, 1-da Luuliyo waxaa lagu beegayaa Etoobiya Somaliland aqoonsanaysa 1-da Luuliyo. Hadda hadalkaygaa meel ku qorta. Hadallo badan oon idiin sheegayna waa ka warhaysaan, hadallo badan oo meesha ka sheegayna run bay noqdeen. 1-da Luuliyo Somaliland waxaa aqoonsanaysa Etoobiya, soo qodob maaha? Isla 1-da Luuliya subax markay aqoonsato, galabnimadana waxaa ku dhawaaqaysa Ingiriiska. Ingiriiska waxaa lagu beegaya, waayo xuskii dhammaayay 1-da Luuliyo doorkan waa lagu ciyaaray. Macnaha waxaa laga dhigay wax baraanka oo maalin walba magaranaysaay dadkii waa la iloobsiiyey. Xataa qof calankii Soomaaliya sitaa ma jirto, qof walba uu niyad jabay. Halkan Etoobiyaan baa soo gelaya oo dhulkii qaadanaya. Xasan Sheekh dadkii uu isku dirayaa oo kuwan Mareexaan iyo dirtii isdilayaan oo magaranaysaay dirtii.